لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 239aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141aad ee Suuratu Shucaraa. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii dhex martay. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii dhex martay. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadabat, waxaa beenisay, Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Marka nebigoodii Saalixay beeniyeen, laakiin qofkii nebi beeniyaahi wuxuu la mid yahay isagoo rusushii oo dhan beeniyey. Marka wixii lasoo diro o dhan ayagoo beeniyey, almursaliina, rusushii lasoo diray oo dhan ay beeniyeen. Id waqti ayay beeniyeen, qaala uu yidhi, lahum ayaga uu ku yidhi, akhuuhum walaalkood, Saalixun Saalixa, Nabiyullaahi Saalix markuu ku yidhi: alaa tattaquun, war ma waadnan cabsanayn oo Ilaahay ka cabsanayn? Maxaa ugu shariig yeelaysaan oo cid kale cibaadadiisii u siinaysaan? Innii anigu lakum adinka waxaan idiin ahay rasuulun, mid lasoo diray oo xaqa inuu idin gaarsiiye iyo tawxiidka lala soo diray, amiinun, haddana la aamino oo xaqaas iyo tawxiidka iyo diinka aan idinsoo gaarsiinayo loo aamino, Ilaahay baa i aaminay. Ee fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, anigana i adeeco, waxa aan idinla imid oo waxyiga iyo diinka igu raaco, iga qaata. Wamaa as'alukum, idinmana weydiisanayo, calayhi, gaarsiintaas xaqa aan idin gaarsiinayo idinkagama rabo, min ajrin, abaalgud iyo ujuro iyo qarash wax ah idinkama kama rabo. Waxbaan idin sheego idin baraya, isiiya lacag idinma lihi. In ajriya, aniga ajarkayga iyo thawaabka iyo abaalmarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamkan Allaha iskale korkiisa maahana, cid kale ma ahano. Ilaahay baan ka rabaa. Mar haddii aan amarkiisii fulinayo oo xaqii uu iisoo dhiibay faafinayo, asaga ayaa i ajar siinaya. Atutra intaas marka waa intii nebiyaashii hore o dhan dhahayeen. Atutrakuuna, miyaa la idinka tegayaa, fii maa haahunaa, halkan waxa ah dhexdooda miyaa la idinkaga tegayaa, aaminiina, adinkoo aamin ah? Ma waxaad u malaynaysaan khayraadkan iyo barwaaqadan iyo nicmadan aad ku jirtaan in la idiin sii daynayo adinkoo iska aamin ah intay Ilaahay caasisaan? Taasi midaan suurtoobeyn weeye. Atutrakuuna, ma waxaa la idinkaga tegayaa, fii maa haahunaa, halkan wixii ahaaday, aaminiina, adinkoo aaminaho wax dhiba idinsoo gaarin? Taasi suurtagal ma ahan. Haddii aad jooji weydaan waxaa ku jirtaan iyo kufriga, halaagaa imaanaya, nicmadan ma sii jirayso. Fii jannaatin, beera dhexdood in laydinkaga tegayo miyaa u malaynaysaan? Miyaa laydinkaga tegayaa beera dhexdood, aseendooyin waaweyn iyo wa cuyuunin, ilo biyaahoo iska butaacayo, iyo barkado iyo balliyaal iyo doogag, barwaaqadaas in laydinkaga tegayo miyaa umalaynaysaan? Iyo wa zuruucin, beerihii oo raashinku ka baxayay, zarciyaalkii, raashinkii baxayay, dalagii, iyo wa nakhlin, timir in laydinkaga tagayo dhexdeed miyaa umalaynaysaan? Timirtaasoo dalcuhaa, ubaxeeda oo hadda mirihii loo jeeda, dalcuhaa miraheedu, hadiimun, uu jilicsan yahoo uu bislaado, waqtigii la cuni lahaa uu gaaray. Hadiim uu yahoo timirtii miraheedu bislaatay ee aada iska guranayseen in la iskaga kiindaynaya inta Ilaahay caasisaan miyaa umalaynaysaan? Wa tanxituuna, waxaadna qorataan, min aljibaali, buuraha dhexdooda waxaad, buuraha xaggooda waxaad ka qorataan, buyuutan, guryo ayaa qorataan, faarihiina, adinkoo aada aqoon ugu leh qaabkaa u qoranaysaanoo Ilaahay uu idin baray ee ku xeel dheer oo dad injineernimadkaas aada u yaqaano ah, faarihiin ah. Ama maahane farihiina, adinkoo kibraya oo xadgudbaya oo ku qooqaya aad ka qorataan, yacni kibir idinka tahay. Marka laakiin waa nicmo Ilaahay uu idin siiyey awooddaas iyo waxaasoo dhan.
Watanxituuna waxaad qorataan min aljibaali buurihi buyuutan guryo, faarihiina adinkoo aqoon sare u leh qaabka u qoraysaan, ama farihiina adinkoo kibraya. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, i adeeco, aniga xaqa aan idiin sheegayo xagga Alla idinkaga kagala imid igu raaca. Walaa tutiicuu, hana adeecinina oo ha yeelinina amra almusrifiina, kuwa xadgudbaya oo Ilaahay beeniyey warkooda ha adeecinin oo ha dhegaysanina. Dadka gaalada ahoo macaasida Ilaahay idinku amraya ha yeelinina warkooda. Aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasahaadiya fil ardi, dhulka dhexdiisa fasahaadinaya oo macaasida iyo dembiga ku fasahaadinaya, oo walaa yuslixuuna aana hagaajinayn ee daacada Alle aan dhulka ku hagaajinayn ee macaasida ku qaraabinaya, kuwaas arrintooda ha adeecinina. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa anta adigu, jawaabtii waa tan marka iyagu waa hadleen, adigu min almusaxariina, kuwa aada loo sixray baad ka mid tahay, nin sixran oo weliba sixir adag u hayo ayaa tahay. Warkan aad sheegaysa iyo Ilaahay kelinimadkiisa iyo aniga hala i raaca iyo waxa kaa keenaya nin sixran aad tahay, kuwa la sixray ayaa to aada loo sixray. Maa anta, taas horta waa maskaxdaadii waad sixranta. Dhanka kalena maa anta adigu ma ihid ilaa basharun bini aadan mithlunaa annagoo kale ah, bini aadan annagoo kale ahaa tahoo hadda malag ma ihidoo rasuulna cidaan malag ahayn ma noqon kartay aaminsan yihiin. Marka ayadana taasna waa dacniyeen. Ee fa'ti la imow biaayatin, xujo la imow iyo daliil, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tahayna oo risaalada ku run sheegaya, noo keen xujo cad iyo aayad tusinaysa adiga runtaada. Saddexdaasay isku dareen, inaad sixran tahay, haddana bini aadamtooda malag ahayn, tan saddexaadna in aad aayad noo keentid. Aayadda weliba way cayinteenoo waxaa la yidhaha dhagaxay farta ku taageenoo waxay yidhaahdeen dhagaxaas hal har noo soo dhalo. Ilaahay nabigu barye calayhi salaam, nabiyullaahi Saalix, hashiyaa dhalatay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Saalix, haadihi tani naaqatun hal weeye, hashaasoo lahaa uu u ahaaday shirbun cabitaan, yacnii qayb biyaha ka mida uu u ahaaday oo maalin inay biyaha cabto uu u ahaaday. Walakum idinkana waxaa idiin ahaaday shirbu yawmin, maalin cabitaankiis, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Maalin gooniyana adinkaa cabaya, maalinna ayadaa cabaysa. Hashaasaa Ilaahay usoo bixiyey. Hal waxay ahayd aad u biico badan, haddana aada u caano badan ayay ahayd. Waa yahay. Marka hashaas ayaa mucjizaha dhagaxii ka soo baxday. Haadihi tani naaqatun waa hal, lahaa hashaas waxa u ahaaday shirbun, qayb oo biyaha ka mid a, maalin ay cabaysaa keligeed, nasiibun min almaa. Walakum idinkuna waxaa leedihiin shirbu yawmin, maalin cabitaankiis, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Marka hashaas ka leexdo, iska ilaaliya. Walaa tamasuuhaa, hashaas ha taabanina, waa mucjize, bisuu'in xumi iyo dhibaato ha ku taabanina. Maxaa yeeley wuxuu og yahay fasaadkooda iyo dad iimaan laawayaala inay yihiin. Haddii aad taabataanna oo fa ya'khudakum uu idin qabto cadaabu yawmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo cadiimin weyn, oo cadaab khatar aha idin helayo, adduunkaa la idinku ciqaabayaa, waxa weeye oo Ilaahay idinku halaagaya haddaa hashaas mucjizada ah aad taabataan. Cadaabkii weynaayo aakhirana waaba kasii daran yahaba. Oo fa ya'khudakum uu idin qabto cadaabu yawmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo cadiimin weyn. Facaqaruuhaa, hashii waa ay boqon gooyeenoo hashii way dileen, hashii waa ay dileen. Marka ayagoo dhan ma dilin, hal ninaa diloo la dhihi jiray Qudaar binu Salif ee ashqal awaliina lagu tilmaamay, laakiin intooda kale waa ay isku raaceen ridahooda uu ku dilay. Facaqaruuhaa, hashii waa ay boqon gooyeenoo waa dileen hashii, qaar ka mid aha dilay, laakiin inta kale raalli ay ka ahayn. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina, kuwa qoomameynayo dilka ay dileen waa ka shallaayeen, oo waxay aamineen in maaragtay cadaabkii uu qaba doono. Marba haddii nebigu uu uga digay, waxay aamineen cadaabkii inuu soo socdo. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina, kuwo ka shallaynaya hashaas dilkeedii iyo boqongoynteedii iyo gowraceedii, laakiin shallaytadaas waxba tari mayso. Fa akhadahum ayaga waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkii Alla u ballan qaaday ayaa qabto, waa la halaagay, cadaabkaasaa lagu soo daayay, qayla lagu soo daayay. Ina fii dalika arrinkaas waxaa ku sugan oo hashii lasoo bixiyey mucjizada ahayd nimankii dilay la halaagay, la aayatan cibro qaadasho ayaa ku sugan. Wamaa kaana aktharuhum, ayaga intooda badanna ma aysan ahayn Nimankii Nebi Saalix waqtigooda joogay ama qoladii Quraysh oo nabiga waqtigiisa joogay intooda badan ma ahayn mu'miniina kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow, lahuwa alle alcasiizu, waa alla arrimihiisa u adagoo ciddii beenisay inuu ka aargoosto halaaga awooda, cidna aan uga baqayn, alraxiimu naxariisanayo, ciddii toobad keentana u naxariisanaya, ama maahana naxariisanayo aan ayaga laftooda ciqaabka u dadejin marka hore ilaa a xujadu ku dul ooganto. Qisadii Nabiyullaahi Saalix halkaasaan ku dhamaynay. Hadda waxaan gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Kadabad waxaa beenisay qowmu Luutin, Nebi Luut qoladiisii ayaa beeniyey, almursaliina rusushay beeniyeen. Horena waa usoo sheegnoo ciddii hal nebi beenisa rususha dhanay beeniyeen. Marka almursaliina ambiyadii lasoo diray beeniyeen. Id waqti ayay beeniyeen qaala uu yihi lahum ayaga uu ku yihi akhuuhum walaalkood Luudu, nebi Luudihi, alaa tattaquuna, war miyaadna alla ka baqayn? Ha, alla miyaadna ka cabsanayn in oo shirkiga iyo maxaad ola samaynaysaan oo waxla wadaajinaysaan? Inii anigu lakum idinka rasuulun mid lasoo diraan idiin ahay, amiinun haddana aaminaho waxaas loo soo dhiibo oo waxyigaa loo aamino. Ee fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, aniga ee adeeca. Wamaa as'alukum, idinmana weydiisanayo, calayhi xaqaas aan idin soo gaarsiiyey, min ajrin abaalgud iyo qarash idinkagama rabo. In ajriya, aniga abaalgudkayga iyo ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamiintan Allah iskale korkiisa maahana meel kale ma ahaanin. Waa intii ambiyadii hore dhahayeen. Ata'tuuna, marka ceebahoodii ay isaguna sheegay. Marka ata'tuuna, warma waxaad u tegaysaan addukraana kuwii lab oo min alcaalamiina koonkan ka mid a, oo nimankan qowmuluud waxay ku caan baxeen macaasi fara badan oo gooni ay la ahaayeen, oo ay ka mid tahay inay ragga qaniisi jireen, dumarkiiba inta ka tageen. Marka dukraantu waa raggii. Ata'tuuna, ma waxaa u tegaysaan oo shahwadiina la aadaysaan addukraana raggii oo min alcaalamiina dunida ka mid a? Watadaruuna, ma waxaana iska dhaafaysaan oo ka jeesanaysaan maa khalaqa wixii uu abuuray lakum idinka uu idiin abuuray rabbukum Rabbigiin oo min aswaajikum dumarkiina ah. Ilaahay wuxuu idinkugu talagalay dumarka oo ragga iyo dumarka la isu sameeyey inay isu tagaane, laba ninna la iskuguma talagelin, laba dumarna la iskuguma talagelin. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay adduunyadu inay tarantoo beeranto. Marka wixii Ilaahay idiin abuuray oo aad ummaddu ay kusii tarmi laheed oo dumarkiiya miyaad iska dhaafaysaan oo raggii aadaysaan? Waa waxun. Watadaruuna, ma waxaana ka tegaysaan maa khalaqa lakum wuxuu idiin abuuray rabbukum Rabbigiin oo min aswaajikum xaasaskiina oo yacni dumarkiiya oo qubulkii iyo farjigii dumarka oo Ilahay idiin diyaariya inta khilaaftaan aa raggii aadaysaan. Bal antum idinku qowmun dadaa tihiin caaduuna xadgudbayoo yacni xalaashii inta dhaafay xaaraantii u gudbaa tihiin, oo dumarkii la idiin xalaaleeyaa inta dhaafteen a waxaa u gudubteen raggii oo laynka xarimay. Caaduunatin kuwa xadgudbo xalaashii dhaafay xaaraantii u gudbay. Markii Nebi Luud calayhi salaam uu saa u wacdiyey saanay ku jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam tantahi, haddii aadan joogsan, yaa Luutu, Nebi Luudow, wacdigan iyo diidmadan ficilkeenan aad diidaysid haddaada ka joogsan, latakuunanna waxaad noqon doontaa min almukhrajiina kuwa la saaro magaaladan waan kaa saari doonaa. Ha, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun, waa kuwa dhihi doono Luud ka saara iyo dadkiisa magaaladiina, maxaa yeele dad isdahira wey oo dembigii iyo macaasidii iska dahira. Marka waxay yidhahdeen waxaad noqon doontaa dadka la saaro, min almukhrajiina kuwa la saaro ayaa noqon doontaa haddaadan ka joogin inkiritaanka iyo diidmada aad diideysa ficilkeena. Qaala Nebi Luut wuxuu yidhi mar haddii aan xaqa idiin sheegay, waxaa intaas dheer inii anigu licamalikum shaqadan aa haysaan oo ficilkan qowmuluudnimadka ah min alqaaliina kuwa u caraysanan ka mid ahoo waan diidanahay, ma ogoli, waana baadilan u aaminsanaya iyo xaaraan uu yidhi. Waa u caraysan uu yidhi licamalikum shaqadiina min alqaaliina kuwa u caraysan oo diidan oo inkiraya ayaan ku jiraa. Nebi Luud maadaama ay u hanjabeen Ilaahay baryo wuxuu yihi rabbi ilaahow najinii i badbaadi wa ahli aniga tolkaygana badbaadi mimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan oo ilaahow ka badbaadiyo, yacni min cadaabi maa yacmaluun waxa ay samaynayaan oo faaxishada ah cadaabka ka dhalan doona ee aada ugu tala gashay ilaahu naga badbaadi. Ha, waxa ay samaynayaan cadaabka ka imaan doona ilaahu naga badbaadi. Fanajaynaahu Nebi Luud waa badbaadinaa Alla leeyahay, iyo wa ahlahu dadkiisiiba, asaga iyo dadkiisiiba Alla wuxuu yidhi waan badbaadinay ajmaciina dhammaantood. Dhammaantood Ilaahay wuxuu leeyahay Waa ka badbaadinay halaagii aan halaagaynay qowmu Luut, ilaa cajuuzan, islaantiisii waayeelka ahayd maahane, islaantiisii cajuusada ahayd maahane, inta kale waa badbaadinay oo fil ghaabiriina, kuwa haray oo cadaabkii iyo halaagii ku haray ayay ku jirtaa. Ayada taas waxay ahaatay kuwii la halaagay, fil ghaabiriina, kuwii haray oo aan halaagnay ayay ka mid noqotay. Ilaa cajuuzan, islaantiisii waayeelka ahayd ma ahane, fil ghaabiriina, taasoo fil ghaabiriina, kuwa haray oon halaagnay ka mid ah, kuwii haray wey meesha ku haray ee aan halaagnay markii Nebi Luud la yidhi bax. Uma intaa kabacdi markii aan Nebi Luud badbaadinay iyo dadkiisii, damarnaa, waan halaagnaa Alla leeyahay, al aakhariina, kuwii kale ee macaasida wado gaalada ahaa waa aan halaagno Alla leeyahay. Wa amtarnaa, waxaana ku roobaynay, calayhim, korkooda waxaan roob uga dhignay, mataran, roob, roob cadaab ah ayaan dusha uga soo daynaa Alla leeyahay, dhagax oo waxyaalihii lagu halaagay ka mid ah. Hadda nebi Malaku Jibriil waa tii uu inta fujiyey meeshay deganaayeen ee uu samada agteeda geeyey, uu soo gembiyey, haddana roobkaas cadaabkaha lagu shubay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, matarulmundariina, kuwii loo digay oo macaasida looga digay roobka lagu soo daayay ee lagu halaagay ee ciqaabka ahaa xumaadoo roobkii khayrka ahaa maahan, madarkooda u xumaaday roob. Matarulmundariina, kuwii loo digay roobkooda ayaa xumaado, madarkaas ayaga lagu madaraya u xun. Ina fi dalika, ilaa waxaa looga digay macaasidan, war iska daaya lar, waa diideen. Ina fi dalika, arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan halaaga la halaagay qowmu Luut lana badbaadiyey Nebi Luut iyo muuminiintiisii, la aayatan, cibro qaadasho iyo calaamad iyo waano ayaa ku sugan. Wamaa kaana aktharuhum, qowmu Luut intooda badana ma ahaanin, ama ma ahaanin qoladii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, kufaaru Quraysh intooda badan ma ahayn, mu'miniina, kuwa rumeeye ma ahayn. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaagu, xabiibka Moxamed ahow, lahuwa alla alcasiizu, alla amarkiisa u adag weeye oo aan cidna uga haybaysanayn, ciddii beenisa halaagaya siduu kuwan yeelay. Alraxiimu, naxariis badan weeye oo ciddii toobad keenta u naxariisanaya, ama ayaga laftigooda kuwaas beeniyaba aan marka hore ciqaabka u soo dedejin. Intaasna waxaan ku dhamaynay qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Hadda waxaan gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoladiisii. Kadaba, waxaa beeniyey, asxaabul aykati, jiqdii ama kayntii qoladoodii waxay beeniyeen, almursaliina, rususha ayay beeniyeen. Meel jiqa hokeyna ayay deganaayeenaa la yidhaahdaa ee Madyan meesha la yidhaahdo u dhoweed. Marka qoladaasaa beenisay. Kadaba asxaabul aykati, jiqdii qoladoodii meesha kaynta qoladii ku nooleed ayaa beenisay almursaliina, rususha. Yay beeniyeen marka? Rusush nabigoodii Shucayb ay beeniyeen. Marka inta kale ayagoo beeniyay ka dhiganta. Id waqti ayay beeniyeen qaala uu yihi lahum, ayaga uu ku yihi, Shucaybun, Shucayb, alaa tattaquuna, war miyaadna Alla ka baqay? Nabiyullaahi Shucayb wuxuu leeyahay, Ilaahay miyaadna ka cabsanaynoo? Hadda akhuuhum lama dhihinoo, hadda ayaga jiqdaas nimankii wax ku caabudayay keliyaha la soo sheego, inuusa cibaadadaas kayrka Alle ay caabudayaan uusa kula jirina looga daayay akhanimadkaas. Waa soo marna meelo kale akhuuhum la soo yiri. Marka id qaala lahum, markii uu ku yihi Shucaybu, Nabi Shucayb, alaa tattaquuna, war miyaadna Rabbi ka baqayn? Maxaad u caabudaysaan keyrkiis? Markaasay beeniyeen. Inii anigu lakum, idinka, rasuuluna idii ahay, amiinun, la aamino, waxyiga iyo risaalada loo aaminay. Ee fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuna, iyo adeeco, xaqa idin soo gaarsiiyey igu raaca. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, caleyhi, xaqii aan idin soo gaarsiiyey, min ajrin, ujuro iyo qarash iyo lacag inkama rabo. In ajriya, aniga ujuradayda iyo lacagtaydu ma ahaanin, yacni ajarka aan helayahay, ilaa calaa rabbilcaalamiina, caalamka Allah iskale maahana, cid kale kama rabo. Ko intaas marka uu yihi, ayagana waxay ku caanka ahaayeen ayuu kaga digay. Awfu, oofiya uu yihi, alkayla, baaggii oofiya. Maxaa yeele nimankan waxaa lagu yaqaanay inay maaragtay baagga nusqaamiyaan iyo miisaanka. Dadka markay ka soo beeganayaanna waxa weye waa ay dhammaystiri jireen, markay u beegayaanna waa ay nusqaami jireen. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Wey kuwa la leeyahay qofkii saas noqdoo dhanaa saas ah. Awfu, oofiyo baaga, alkayla, baaggii, walaa takunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa nusqaamiyo khasaariyo dadka waxoodii ka dhima, oo weelkii oo kale hoos wax laga geliye iyo kafadii oo maaragtay kiiladii oo dhexda laga qoda iyo bahalkii kale dhinacii kale oo miisaan kale lagu dara iyo, yacni ha khasaarinina dadka, kuwa khasaariyo wax ka nusqaamiya ha noqonina.
Wazinuu miisaana bilqistaasi ama bilqustaasi, kafadii iyo baaggii ku miisaama, almustaqiimi toosnaayo cadaaladda ahaa, miisaanka cadaaladda ah ku miisaama oo maaragtay aan cidna u roonaanayn. Walaa tabkhasuu hana nusqaaminina annaasa dadkii ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxyaalahoodii, oo dadka xuquuqdooda waxba ha ka reebanina, baaggii ha ka reebanina, miisaankii ha ka reebanina, sida kale ha u nusqaaminino, qofka wixiisa ha ka xaqarinino, waxaan waa liitaan inta tiraahdaan ha ku dhicinina, beeca ha ku khayaaninina, qofna wixiisa ha ka liidinino, ha dhihnina waxaan waa xun yahay. Walaa tabkhasu nnaasa dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxyaalahooda. Walaa tacthaw hana fasahaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina adinkoo fasahaadinayo, dil iyo wadadoo la gooyo iyo ilaa muslimiintay wadada u geli jireen iyo dhac iyo xatooyo iyo waxaas oo dhan wixii fasahaad keenaya oo dhan iyo macaasidiiba ha ku fasahaadinina. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina adinkoo fasahaadinaya. Wattaqu llaha ilaahay ka cabsadaa Nebi Shucayb yiri, alladii allahaasoo khalaqakum adinka idin abuuray, war allihii idin abuuray ka baqa, iyo waljibillata makhluuqiina abuuray alawaliina ee horeeyey, makhluuqii hore oo yacni ummadihii hore iyo adinkaba, alladii khalaqakum waladiina min qablakum waladiina min qablikum, yani ay ka dhiganta adinka iyo dadka inka horeeyey allaha abuuray. Wattaqu llaha wattaqu ladii allihi ka baqa khalaqakum idin abuuray iyo waljibillata makhluuqiina abuuray alawaliina ee horeeyey oo ummadihii hore abuuray, khalqigii hore. Qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa anta adigu min almusaxariina, kuwa aada loo sixray ka mid taho, sixirka adag dadka uu ku dhacay ayaa ka mid taha, waxaan ah ku hadlaysid nin sixran hadalkiisa weeye. Dhan kalena wamaa anta adigu ma ihid ilaa basharun bini aadan mithlunaa anagoo kale ah maahana wax kale ma ihid, bini aadamaa tahay, rasuulkuna malag inuu ahaado ay ahaaday leeyihiin, sidii qowmu ay kusoo jawaabeen qowmu Thamuud oo kale. Marka basharna waa tahay waana sixran tahay yidhahdeen. Wa in nadunnuka waxaana kuu malaynaynaa la min alkaadibiina beenaalayaasha inaad ka mid tahay, oo warkaagana xataa waxaan u malaynaynaa inaadba been sheegaysidba, oo risaaladan iyo waxyiga aad sheeganaysid inay been yihiin aan u malaynaynaa. Wa in nadunnuka waxaana kuu malaynaynaa la min alkaadibiina beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Fa asqid rid calaynaa korkeena kusoo rid kisafan qaybo iyo cadad min asamaa'i samada xaggeeda nooga soo rid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Oo markaad noogu hanjabaysid war ilaahay ha beeninina, qofkii ilaahay beeniya waa uu halaagaa, haddii waxaas run ay tahay nagu soo daadiyay yidhaahdeen, cadad oo cadaabah la imow. Marka waa doqomo. Fa asqid rid calaynaa korkeena kisafan cadad min asamaa'i samada nooga soo daadi cadad oo qaybo oo cadaab ah, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya, oo risaaladaada haddaad ku run sheegaysid ballanqaadka aad ballan qaadoo tiri waa la halaagaa, ciddii ilaahay beenisa nagu soo daadi. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb, rabbii ilaahaygiiow, rabbi rabbigaygaa aclamu og bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, alla wuu la socdaa, asagaa idinku abaal marinaya in ciqaab la keeno, in la idinka dibdhigo, in lasoo dedejiyo, waxaasoo dhan hawl ilaahay u taalla wey. Waa ogyahay waxaa samaynaysaan, aniga hawshayda ma ahan, hawshayda waa inaan waxyiga idin gaarsiiyo. Fakadabuuhu Nebi Shucayb waa ay beeniyeen, nabiga waa ay beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay ayagii cadaabu yawmi dullati, dallaayadii daruurtii dallaayadda camal aheyd maalinkeedii cadaabkiisii ayaa qabtay, dharaartaasa cadaab lagu qabtay. Waxaa la yidhaahdaa markii oo nimankii ay nebiga beeniyeen ayaa ilaahay kulayl kusii daayay, kulayl dab ah. Kulaylkii markii uu ku dhacay ayaa guryahay galeen, guryihiiya kulaylka u gala. Markaasay waxaa arkeen daruur halkan taagan, daruurtii cadarkeedii ku yaaceen oo inta isku yeerteen ayay kulligeed hooskii daruurta hoos tageen oo is yiraahdeen qabow halka ka heli doontaan. Markii halkaas waxa weeye ay tageen ayaa daruurtii dab soo daydaba, markaas halkaa ku wada gubteen. Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yawmi dullati, dallaayadii macnaha daruurtii sida dallaayadoo kale ahayd maalinkeedii cadaabkiisiyaa qabtay. Inahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaaday cadaaba yawmin maalin cadaabkiis, cadaabka maalinkaasoo cadiimin weyn, maalin weyn uu ahaa oo dadka la beeniyey la halaagoo la tirtiray.
Rasuulkiisiina loo gargaaray. Ina fii dalika arrinkaas waxaa ku sugan qowmu Shucaybkii beeniyena la halaagay, Nebi Shucayb iyo dadkii rumeeyana la badbaadiyey, la aayatan cibro qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka oo Nebi Shucayb waqtigiisii jooga intooda badan ma ahayn, ama Nebi Maxamed waqtigiisa kuwa jooga intooda badan ma ahayn, mu'miniina kuwa rumaynayo oo iimaan la yimid. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaagu xabiibka Maxamed ahow, lahuwa alle alcasiizu, alla arrimihiisa u adag weeye, oo ciddii beenisa inuu ciqaabo awoodo ka aargoosta, cidna aan uga haybaysanayn, alraxiimu naxariis badan, ayagaasna oo waxa weye ciqaabka ummadda dejiya naxariistiisay ka mid tahay, ama dadka toobadkeena oo muuminiintaana u naxariis badan. Haddaba qur-aankii hadda la ammaanaya, qisadii Nabiyullaahi Shucayb halkaasay ku dhammaatay. Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ammaanaya. Qur-aanka markii la ammaanay, waxaa la ammaanay ciddii qur-aanka soo dejisay, ciddii la soo degtay, ciddii lagu soo dejiyey, wixii o dhan. Wa inahu qur-aanku latanziilu rabbi alcaalamiina, caalamka Allaha iska leh soo dejintiisa wey, Allah soo dejiyey. Yaa loo soo dhiibay? Nazala waxaa la soo degay bihi qur-aanka alruux, ruuxdii ayaa la soo degay, alamiinu la aamino, malaku Jibriil. Maxaa yeele wax ruuxda nooleeyo iimaanku ku noolaaduu la yimid, saa ruux lagu magacaabo. Ruuxdii la aamino waa malaku Jibriil. Xagee ku soo dejiyey? Calaa qalbika, adiga qalbigaaga korkiisa ayaa qur-aanka malaku Jibriil kusoo dejiyey. Cajami iyo bini aadam iyo waxaas oo dhan lagama keenin. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litakuuna, si aad u noqotid, min almundiriina, kuwa digaya oo rusushii laga soo sheekeeyey ee qur-aanku maaragtay kaaga soo qisooday, inaad ka mid noqotid oo dadka u digtid, kufriga iyo macaasida a uga digtid ayaa lagugu soo dejiyey. Luqadee qur-aanku kusoo degay? Bilisaanin carab uu kusoo degay, carabiyin caraba ah, carab loo nisbeeyo, mubiinin cado, luqad faseexa, luqad carabi ah oo fasiix ah ee ay fahmayaan nimankii Quraysha qur-aanku kusoo dhex degay ayuu kusoo degay. Bilisaanin carab iyo luqad ayuu kusoo degay, carabiyin carabi ahoo, mubiinin cado fasiix oo ay fahmayaan. Qur-aankaasi ma had kutubihii hore ma sheegeen? Ha, wa inahu qur-aanku lafii zuburi lawaliina, dadkii hore kutubtoodana waa uu ku yaalay, oo Towreed iyo Injiil iyo qur-aankan way sheegayeen. Ha, macnaha qur-aanka waa lagu sheegay wey. Wa inahu qur-aanka, yacni xuskiisa qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo deji doono inuu imaan doonaahi, lafii zuburi lawaliina, dadkii hore kutubtoodii uu ku yaalo, Towreed iyo Injiilba waa ay sheegeen Nebi Maxamed iyo qur-aanka lagu soo deji doonay ka hadleen. Zuburtu waa kutub. Haddaba waxaa la sheegayaa wax ay tahay inay ku cibro qaataan oo ogaadaan oo daliil u ah. Markaase Alla wuxuu yidhi: awalam yakun, miyuusan ahayn, lahum ayaga nimanka kufaaru Quraysh miyuusan u ahayn, aayatan aayad iyo waxay ku cibro qaataan miyaysan u ahayn, an yaclamahu qur-aankan inuu og yahay culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culamadoodii inay og yihiin, oo sida Cabdullaahi binu Salaam iyo dadka soo islaamay ayaaba ogoo sheegaya. Marka hadda waaba daliil cadoo dadkii hore oo kutubtii hore yaqaanay ayaa sheegay Nebi Maxamed iyo qur-aanka lagu soo deji doono. Marka inay rumaystaan weeye. Taas waxay daliil u tahay Nebi Maxamed inuusan qur-aankan asagu jeebkiisa kala iman, ha lafii zuburi lawaliin inuu ku sugnaa. Marka hadda war kalaba ma leh. Haddii Nebi Maxamed uu jeebkiisa ka keeni lahaa ama uu dad kasoo barbara lahaa, maxaa dadkii hore culammadii hore u yaqaanaan? Awalam yakun, miyuusan ahayn, lahum kufaaru Quraysh miyuusan u ahayn, aayatan daliil iyo calaamad ay ku garan karaan runta qur-aanka, an yaclamahu qur-aanka inay og yihiin culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culamadoodii inay og yihiin. Walow nazalnaahu, qur-aanka haddaan soo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, dadka cajamiga ah qayb ka mid a, yacni dadka hadday rabaan carab ha ahaadeen, ku hadalka luqadda carabiga aan hagaaji karin oo si fiican ugu hadli karin, qayb ka mid a haddaan kusoo deji lahayn, oo faqara'ahu qur-aankaas uu akri lahaa acjamigaasi calayhim korkooda uu ku akri lahaa, maa kaanuu ma aysan ahaadeen bihi qur-aanka mu'miniina kuwa rumaynaya. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahy hadda Nebi Maxamedaa lagu soo dejiyo carab ah, markaasay ka rumaysa diideen. Haddii qof acjamiya oo carabkiisa carabigu ku adag yahay qur-aanka lagu soo deji lahaa, ee qur-aanka si fasiixa cajamigaas ugu dul akriyo, maxay tusinaysaa? Mucjizo kale inay tahay soomaan. Xataa markaas ma aysan rumaysteen, xataa markaas ma ay rumaysteen. Waayahay, marka niman wax rumaysanaya ma ahanba.
Walow nazalnaahu, qur-aanka haddaan soo deji lahayn, calaa bacdi alacjamiina, dadka cajamiga ahoon luqadda carabiga si fiican ugu hadli karin qayb ka mid a haddaan kusoo deji lahayn, oo faqara'a ruuxa acjamiga ahi uu akri lahaa ama bacdigaas uu akri lahaa hu qur-aankii calayhim kufaaru Quraysh hadduu ku dul akri lahaa, maa kaanuu ma aysan ahaadeen nimankaa kufaaru Quraysh bihi qur-aanka mu'miniina kuwa rumaynaya ma aysan ahaadeen, maba aysan rumeeyeenba sideedaba lagama rajo qabo. Kadalika sidaas sidii aan qalbigooda u gelinay beeninta qur-aanka oo cajamiga aysan ka rumaysteen, sidaas aysan ninka cajamiga qur-aanka uga rumaysteen ayaan salaknaahu beenintiina u gelinay fii quluubi lmujrimiina, dambiilayaasha ama kuwa gaalada quluubtooda. Marka sida aysan ninkaas cajamiga qur-aanka uga rumaysteen ayaysan adigana kaaga rumaysanayn. Ha, marka annagana qalbigooda gelino waa waxay muteen. Kadalika sidaas oo beeninta aan u gelinay qalbigooda oo macnaha aysan ninka cajamiga uga rumaysteen qur-aanka ayaan salaknaahu beenintii gelinay fii quluubi lmujrimiina, kuwa dambiilayaasha ah ee kufaaru maka ah quluubtooda aan gelinoo nabiga qiradiisana ay beeniyeen. Ama salaknaahu qur-aanka aan u gelinay fii quluubi lmujrimiina waa la yidhahda, oo markaas marna maba rumaynayaan hataa. Waa yahay mujrimiinta quluubtoodaan gelin, marka ma rumaynayaan nabiga qiradiis kama rumaynayaan. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi qur-aanka xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima xanuunka badnaa, ilaa cadaabka kulul oo daran ay arkaan qur-aanka ma rumaynayaan. Oo fa ya'tiihum cadaabkaasi uu u yimaado ayaga baktatan si kadisa, wahum laa yashcuruuna ayagoon dareemayn. Ha, wahum laa yashcuruuna ayagoon dareemayn cadaabkaasi uu ku qabto. Oo fa yaquulu ay yidhaahdaan markaas hal naxnu anagu mundaruuna kuwa la sugaya ma nahay. Markaasay waxay leeyihiin ma naloo kaadinaya si aan u rumayno. Markii ciqaabka alle uu soo dego ay waxay leeyihiin war ma naloo kaadinaya, janis ma nala siinaya, haddaan iimaan yeelanayna ay leeyihiin. Ha, marka maba rumaynaya ilaa cadaabkaas ay arkaan oo kadis ku qabto ayagoon dareemayn, haddana markaas ay dhihi doonaan ma naloo kaadinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy marka maadaama saas ay dhici doonto oo hadha markay cadaabka arkaan ay dhihi doonaan ma naloo kaadi doonaa, ilahay wuxuu leeyahy afa ra'ayta ka waran xabiibka Maxamedow, maya afa bicadaabina dhe ayadan ka bood, afa bicadaabinaa cadaabkeena miyay yastacjiluuna degdegsanayaan? Maxay ka helayaan? Ilaa mar haddaan cadaabka soo dejino loo kaadin maayo, hadda naxariistii Allah looga dibdhigay, maxay cadaabkeena u degdegsanayaan? War ma cadaabkeenay degdegsanayaan? Afa ra'ayta in matacnaahum siniina. Halkaan aan casharkeena ku joojinaynaa, casharkeena dambe aan kasii wadi doonaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.